Heesta qalbiga samrayaa ku suga, maanka iyo sadrigaa ku tabaa, hankaan kugu soo hay keli, waxaan ku sabaa xasuus adoo iga maqan sannado, salkaan u dhigaa axdiga, samiye milguhu gayaan, xubbiga siiyaa tixgelin, ciraa qaada, islaantaydaan ugu talagalay. Meeshana isgoyska xeraanama inaad aragti mooyaane, maqaaxiba harikoo lagu cashaynayo de waaniga xaggaa kaga soo bilaabay. Distida harikoogu waa sida daamurka.
Waa daamur, ha.
Hadduu kulul yahay, distidii saa u dhacday, 20 baa saa u galgashayba. Waxyaabahan aadka u xasuusto intii aan Xidigaha ku jiray ee aan guddoomiye ahaa ama aan abwaanka ahaa, Cawaalow, ani islaantaydu waa tii qurbahaas kaga noolay.
Waa run.
Siyaasihiis aan u samaynayay dee wax heese ka wada hadlayaa
kala maqnaanshaha.
Kala maqnaanshaha.
Xiisaha iyo jacaylka ahaa.
Markaad waxaan fanka ku yar cusub tahayna, inaad heestaadii meel ka maqashiyo, in idaacad laga soo daayey ayaa dee Xiise gaara.
xiise gaara.
Waraysi baa layga qaaday oo labadan idaacadood ee waaweyn mid ka mid a iga qaaday. Waraysigii markii layga qaaday, Cawaalow, anu waxaan sheegay heesta qalbiga samrayaa ku suga, maanka iyo sadrigaa ku tabaa, hankaan kugu soo hay keli, waxaan ku sabaa xasuus adoo iga maqan sannado, salkaan u dhigaa axdiga, samiye milguhu gayaan, xubbiga siiyaa tixgelin, ciraa qaada, islaantaydaan ugu talagalay. Islaantiina dee waan wargeliyo, waxaan ku uri yeb.
VOA da maanta ka dhegeyso.
Waraysigii qarniga dee dhegeyso. Reedii Hargeysu maan ka soo baxay, waa caways, barnaamijkii caweyskaa soo gelaya. Bartan isgoyska Xeraawo markuu marayaan xasuustay. Waan ku tuurayba sidaadaan u daaray ayaaba waxaa ileen heestii islaantayda ayaa ka baxday, narrationkeedii ayaa ku jiro heestaasoo uu sameeyey xaaskiisa, hees kaloo Cira leeyahayoo waraysiga ku jirta iyaduna oo jacayl eberkeena dhibaca ixtiraam ayaa lagu soo tuuray.
Waad adigu samaysay.
Waanan u sameeyey dee. Cirana wada qaadaya. Kadibna shookaantii aan hayey baan booday dee. Xagganan
Xaajiyadiina way dhegeysanaysaa oo adaa dee Istaan bay ahayd.
Xaajiyadiina waan wargeliyey. Ilaa dee hooyadii baa dhegeysanaysa. Sododa. Xaggan iyo xagganba waa orday dee. Gaarina waan wadaa dee. Telefoonkiiaan saa u soo qaaday. Meeshana isgoyska xeraanama inaad aragti mooyaane, maqaaxiba harikoo lagu cashaynayo dee. Waaniga xaggaa kaga soo bilaabay. Distida harikoogu waa sida daamurka.
Waa daamur, ha.
Hadduu kulul yahay, distidii saa u dhacday, 20 baa saa u galgashayba. Haddama garatay, markaasuu dambaskii qiiqii duulay.
Haye, gudahaad gashay adigu.
War waan ku wada xerooday dee.
Haye.
Anoo arkaya in harikoogani dee uu wax alla wixii uu gaari karayay ku duulay dee, uu qof kasta dhabarka haysto, haddana inaan xaliyo war baashaa iga saxa ayaa igu taagan.
Oo aduu telefoonkeeda ku jeedaa.
Haa. Marka waxaan baabiiyey Arla dhanoo dee meeshana jiingad bay ahayd.
arladhan.
Jiingadaasi horteeda bannaan kuraasi taalax, laakiin xaggan aan kaga soo bilaabay baa xaggii madbakh iyo distigii ahayd dee.
Digsigii
Baashiyo duuban baa markaa dadkii gashay. Haddaba garatay, dee imise qof baa daweyni.
Miyaa lagula dagaalamin markii ay
Dee mayna qadarka dadkeenu waa dad iimaan qabade. In dee waa la arkaya dee inaad shil gashayoo amba taayira kuu baxeen. Dee inaan shilka inaan serious de.
Aad iyo aad.
Laakiin bal adba waxaad sawirtaa markaad iminka meel jeedho, dukaan yar markaad iminka jeedho, dee dukaankii ama gaari kale waa samayn soo maaha.
Aad iyo aad.
Harikoogani dee dad buu gubay.
Ha ha Qof dee bas jidha baa tahay, bas dee buuxa.
Dee 15 qof baan bilanay. Dee bas waxa ka dulbooday. Marka waxaasoo meedhan baa kaa soo maraya defanka. Hees Maxamed Siciid Cabdi Biike qaado oo aan in badan ka sheekeeyey oo qof weyn ani iimatiid la idhaa, ilaan iminka taariikh baynu ka hadlanahay. Ani waxaa iga soo maray, Cawaalo, makuusha. Anigiyo Maxamed Siciid Cabdi Biike oo wada joogna 150-ka guri ku yaalla ayaan Facebooka galay. Waxbay igaga soo horbaxay, saan hore idaacadaha uga sheegay, islaan iyo oday Hindiya oo gaboobay oo wax isku dhiibay. Anigii baa isweydiino, war haddiiba Ilaahayna daayadii marka saanoo kale la noqdo, islaantaada maxaad odhanay? Kadibna markaasaan sameeyey: maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo ahay, maxaan laba wacadgaloo quluubta jacaylku weyn.
Xurmada ku waraabiyo muxubo ugu soo wanqalay ahayn wada dhaba ahayn ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqda xubbiga. Wakhtiga quruxdaad lahayd haddii cimri weeqay oo dheehii wejigaagu tegey, qof weynaan yimid.
Qof weynaan yimid.
Cawaalow, markay heystii baxday.
Marka laxanka wax ku laray BK.
BK baa ku ladhay. Cadceedna oo tumaya. Habeennimadii baa markaa xaflad hablo qurba jooga oo asxaabta ah ayuu BK ka qaaday. Anna waan joogaa, hordhaciigaa baan ka hadlayaa. Dumarku way sir qanjeediyaan. Inan meeshii joogta oo maalmaha inaan dee ahaan ka yar guursaday ayaa markiiba sulan heystay. Maalintii dambe Haa.
Waa qisa dhabay u qaateen.
Maalintii dambe laba nin la soo hadlay. Imka saaxiib baan waxba magaciisa inaan xusuusto.
Oo xaal baa lagaa doonaya marka.
Dee haa, heestan Cali Jirdaa ma fadhiistay, waabay ii yimaadeen. War inantanaad u samaysay oo maxaa kaa galay qofkeeda weyn iyo wixii?
Haye, maad haye nin abwaana oo
War waleeye bilay ayaa ka dhacday. Dee waxyaabahaas way kugu wanjalayaan dee.
Haye.
Waxaad samaysay.
Qoladii Hindida ahayd baa xaalkoodii Hargeysa lagaga qaaday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Markaa wanjalaadan way iska jiraan.
Aad iyo aad.